Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo dunida daafeedka joogtaan, si walba oo is arag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-ka waa lacag la-aan, nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joog, like-taada, share-taada nasugu keendira. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha ah halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Channelkan waa channel sports, ma fahamteen? Igu dhiirigeliya inaad hore iisii wadaan, inaad like-tiina, share-tiina isugu keen dartaan iyo subscribe-kiina. Aada ugu mahadsantihiin saaxiibada halkan maalin walba gurigooda ugu yahay fiidiyoyaasheeda like gareyso, share gareyso, subscribe-ka idhahdana aaday u mahadsan yihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa saaxiibayaal. Aan ku bilaabna marka ninkii Frenkie de Jong ahaa afka labadiisoo furtaan ku dhaa, wuxuu yidhi: "Saan ay iigalaysiin maxaa Barcelona?" Fariin qiiro laho bartiis Twitterka kusoo qoray, emoji oo ooyin ooyin ah soo qoray. "Barcelona jeclahay inaan sii joogaa rabaa, adikan waa isakay burinaysa," inuu taagan yahay Frenkie de Jong. Wuxuu taagan yahay: "Saa maxaa waaye?" Barcelona waxay taagan tahay: "Na dhaaf walaalo macaanow." Manchester United 80 milyan ee noo ogoshahay aad, because Barcelona, saaxiib yaal, caqabadaha haysto Robert Lewandowski, Ilaahay beerku mudina, ninka Chelsea ka imaada, Franck Kessie, Raphinha ma diiwaan gelin karto Barcelona ilaa maa Frenkie de Jong ay iska dirto. Frenkie de Jong wuxuu isku dhejinayaa Barcelona, xataa waa laga tagay. Markaasuu ka daba baxay diyaarado inta ka daba qaato, wuxuu ka daba tagay Miami. Wuxuu taagan yahay: "Lacagaa idinku leeyahay, ma idinka haraayi." Xoogoo ku joogaa meesha. Frenkie de Jong wuxuu taagan yahay: "Lacagaa idinku leeyahay, mana idinka haraayi." Marka Frenkie de Jong iyo Barcelona xaaladooda qir iyo qir ay kala taagan tahay, laakiin 90-ka waxay u muuqataa in uu ka tagi doono oo halkan Manchester oo soo qaban doono. Taageerayaasha Barcelona meel ay marooyin iyo meel ay joogaan lama yaqaano. Robert Lewandowski oo 34 jir ah ee wiil yar ka dhigooyin oo 20 jir ah, laakiinse waa ku qaadanaynaa maadaama saxiix weyn gacanta aad kusoo dhigteen, gool dhaliyaha qaaradda Yurub ugu sarreeya aad gacanta kusoo dhigteen. Inaad boodboodin horta waa ku qasban tihiin. Maanta waad ogtihiin, waa la ismarxabeeyey markii ugu horeyso si live ah Barcelona. Waad ogtihiin ninkii ahaa saaxiibkiisa isla joogi jireen Borussia Dortmund, isla joogi jireen ilaa iyo Bayer, ninkii ahaa ninkii Arsenal ka taga Aubameyang. Waa la ismarxabeeyey, xeebtii Miami lagu soo dhaweeyey ninkii ahaa Robert Lewandowski. Alcamuun, Barcelona seasonka soo socda wax laga qaban kara malaha, madaxaasaa furan reer Barcelona. Waxaan ku yidhi Arbacadii waxay gacanta kusoo dhigeen Raphinha, Khamiistina waxay heshiiska kasii saxiixdeen oo ninkii ahaa Ousmane Dembele. Sabtidii miya mase Axadiina waxay si rasmi ugu dhawaaqeen ninkii ahaa Robert Lewandowski. Lewandowski jeceylaan u qabo Barcelona aa u maadoo leeyahay, wax laga qaban kara ma laha. Halkaas aa ugu gudubna marka Barcelona iyo Manchester United. Hal, cafwan saaxiib yaal, hal qodobaan ka iloobo Manchester United. Waxaa leeyahay yarka daafaca Martinezka hadda aad la soo gaabteen waa nin gaaban. Premier Leaguena kubadaha jooga sare, yaa kubadaha jooga sare, Arnold iyo Robertson iyo Cancelo iyo James iyo raggaasaa jooga, ma fahamteen? Waxaa leeyahay aada u gaaban yahay oo waxaa leeyahay kubadaha jooga sare inay dhibaana laga baqaa. Mideeda kale, reer adika waa gaabisa, waxay taagan yihiin Otamendi ninkaad ugu jiro ma anaga wax naga qaadayo kulaa. Otamendi qaranka oo Argentina oo ugu jira ay taagan yihiin. Raa caadi iska dhiga, kooxda markay xidig lasoo wareegto wax walba uu yahay waa uu fiican yahay. Aan halkaas kaga soo gudubno Barcelona iyo Manchester United. Waxaad dig naga soo siisiin marka, waxaad dig naga soo siisiin saaxiibayaal Cristiano Ronaldo. Isla Manchester lee ku jirnaa. Macalinka oo Manchester United wuxuu sheegay Erik ten Hag seasonka soo socda in qorshiisa uu ku jiro Ronaldo xidda ka tirsan oo yahay Manchester United, uuna u baahan yahay gooldhaliyaha tayada wanaagsan, ninka shanta jeer Ballon d'Or-ka iyo afarta Champions League haystay in uu usii joogo rabaa masraxa rayada Old Trafford. Ma doonayo, taagan yahay, inuu iga tago, uuna sii joogaa rabaa Ronaldo. Ten Hag wuu ku haystaa. Runta haddaan la sheegayn, seasonka soo socda Manchester United dab iyo naar iyo holac wax loo kala garan waa inay ka kacday rabtaa. Ilaahay hana gaarsiiyo. Waatana bishii sideedaad ilkahay nagu soo haysaa. Marka waraysi uu bixiyey, laba qodob uu ka hadlay macalinka Manchester. Qodobka ugu horeeya, Ronaldo wuxuu yiri season weli qandaraaskiisa hal sana ugu dhiman, inuu Manchester noo sii joogan waa rabnaa. Mideeda kale, qish kaloo taageerayaasha Manchester anfacayana wuu sheegay oo wuxuu dhahay: "Waxaan rabnaa gool qad dhexe oo kubad abuure ah oo absolutely ah in oo kooxdeen oo noogu jiro, waa lama huraan." Waa iska dareemi kartiin mo Frenkie de Jong rabnaa oo cad oo bayaan kaa saarneen waa okay. Halkaas uga soo gudubno. Waxaana dulgeysiin Arsenal iyo Zinchenko iyo Manchester City. Maxaa loogu dhawaaqi la'yahay? Waxaa loogu dhawaaqi la'yahay wax kaleeta ma ahan, waad ogtihiin. Waxaa loogu dhawaaqi la'yahay waxaa Talaadada ama Arbacada ama Khamiista isbuucan dhexdiisa intaan la gaarina Zinchenko arrintiisa Dhinacay nooga dhici doontaa, saaxiibayaal, oo halkaasuu marayaa. Aan kasii gudubno wararkeena, hore ugu sii soconno. Ilaa inta haddaan la soo gaarta videogana, like noo sii saar, noona sii share garee. Ninkii ahaa Paulo Dybala waad ogtihiin inuu ku biiray Roma. Jose Mourinho hadduu kusoo waco, war ma igelin, aqli ma galaayo. Jose Mourinho hadduu kusoo waco, dabaa kaa kacaya, dab hadalkiisaaba loo dul qaadan karin. Wuxuu ku biiray halkaasuu doortay. Kooxo badanaa raadinayeen, Manchester United way rabtay, Chelsea waa ay rabtay, laakiinse wuxuu doortay Roma. Waa arki doonaa Dybala Roma iyo Mourinho waxaad ka bedeshid. Abrahama kaaga horeey, Mourinho kaaga horeey, xidigo badanaa kaaga horeey oo Chelsea amaah ugu maqan. Halkaasay isla wada jaraan iyo Talyaaniga. Haddaa halkaas kaga soo gudubno, ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa, isagoo 39 jir ah uu qandaraasku usii kordhiyay kooxda AC Milan ay ahayd. Hal season kaloo qandaraas uu siiyey, halkaasuu sii joogi doonaa. Marka reer AC Milan waa isugu dhan tahay. Seasonkii hore 13 sano ayagoo qaadin ay hal horyaal jaf siisteen. Juventus waa isdhisaysaa seasonkan, Milan waa isdhisaysaa, Inter waa isdhisaysaa. Inkastoo Lukaku uu u laabtay, haddana waa arki doonaa waxyaalaha kasoo baxo wararka suuqa kala iibsiga inta suuqa uu furan yahay. Kooxaha weliba isdhis badan oo aan ku socdo. Chelseana dulkeeya. Chelsea maxaa ka cusub? Chelsea wax saas ka cusub ma jiro. Waxaa laleeyahay isbuucan ayagana waxay soo gabagabeynayaan ninkii Faransiiska ahaa, difaaci oo Paris Saint Germain, Kimpembe muu ahaa. Ay waxay rabaan inay safkooda ku xoojiyaan reer Chelsea. Ayagana reer Liverpool suuqa wax ugama baahna. Manchester City ah waxyar uga dhiman, tare tare iyo waxaasaa ka dhiman, waa arki doonaa. Arsenal ayadana waxaa leeyahay wax ay kaloo suuqa ugu baahan taha male. Caafuwan, midaan idinka iloobaya caawa dhan intaa soo daldalaya, hal midaan idinka iloobay. Waxa aan idinka iloobay oo caawa dhan inaan idin sheegay aan rabay waxaa waaye Manchester United. Manchester United waxaa la yidhi haddii ay weyso Frenkie de Jong, ay weyso Youri Tielemans, Arsenal aa kusoo xasuusta, ma fahamteen? Tielemanska Arsenal ay raadinayso, lasta khadka dhex kaga dheelaya Belgiumkaas aad diiradda u saarana leeyahay. Manchester ninkaasay qaadanaya haddii ay weyso Frenkie de Jong. Frenkie de Jongna dhaba ama dheera Manchester wuu imaanaa, because waad ogtihiin Barcelona xidigada ay keentay saxiixan heshiiska ee micnaha diiwaangelin la-da kooxdaas dhaqaale darro ah haysato, ma fahamteen? Marka waan arkaynaa, saaxiib yaal, wararkaas halkay ku dhammaadaan. Mideeda kaleeto, horyaalka aad iyo aadka u qiimaha badan Premier League waxaa nooga dhimay 18 beri wax ka yar. Kooxda seasonka horyaalka Premier League qaadaysa halkaa noogu soo reeb. Manchester City oo tayadeeda ogtihiin ma saddexaysan kartaa? Sir Alex Ferguson kadib macalin inuu imaado saddex Premier League qaadi karo ma jiraa? Waa arkeenaa. Manchester United, Chelsea, Arsenal, Tottenham ilaa Newcastle United kooxaha inay isdhiseen oo bir ay iska dhigeen waa ogtihiin, saaxiibayaalo. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay sports horumar leh. Walaashiina subscribe-ta, like-tii, share-ta isugu dara. War caawo dhan waxaa leeyahay maxaa ilooweysaa? War caawo dhan waxaa leeyahay maxaa ilooweysaa? Ninkii Erling Haaland ahaay, ninkii Erling Haaland ahaay tow tababarka Manchester City ka dhigooyo alaabsaan eh, alaabsaas eh, alaabsaas eh. Waxaan ku iri, waxaa leedahay waxaan maxaa laga rabaa is leedahay. Subxaan Allah, ninkan mujedin harto Aguero ma gaarayo, laakiinse indhaha aniga aan ka arkay ninkan, shib ii dheh, shib ii dheh. Haaland oo Manchester City u dheelaya waa suug la ahay. Kheyr badanaa idinkaga tagaa. Sportiskan waa wax la iskaaga qaraaxaysto oo la iskaaga kaftamo, ma ahan diin, mana aha wax oo cilmi oo la barta ma ahan. Waa wax dadaa lacag ku qaata, annaga lacag maan ku qaadanaa, waa iskaaga qaraaxaysanaa. Marka saaxiibayaal, kheyr badanaa idin rajeynayaa. Sportis horumar leh. See you again another time. Bye bye.